Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Farmaajo oo bixiyey amarkii ilaalada looga qaaday xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cumar Finish oo la kulmay xildhibaanada beesha Hawiye iyo go'aano wadajir ah oo ay wada gaareen, Muuse Biixi oo si degdega uga laabtay go'aankii uu ku joojiyey dhismaha saldhigga magaalada Berbera, Odawaa oo si kale u bedelay ololihiisa ku aadan musharaxnimada Galmudug iyo culeys durbe ay saartay dowladda Soomaaliya, Ra'iisul wasaaraha oo guuldaro siyaasadeed kala kulmay safarkii lacagta badan uu ku bixiyo ee magaalada Marko, iyo Soomaali badan oo lagu laayay dalka Kenya kadibna la gubay meedadkooda. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Aanaduqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kulan saacado badan qaatay waxa uu la yeeshay xildhibaanada beelaha Hawiye ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay sidii xildhibaanada beelaha Hawiye ay ula shaqeyn lahaayeen maamulka gobolka Banaadir, loogana midoobi lahaa in magaalada Muqdisho amnigeeda la sugo iyadoo loo mideysan yahay. Cumar Finish ayaa xildhibaanada u sheegay in xilka uu u hayo gobolka Banaadir iyagu uu ku matalo, balse qof kasta ay muhiim tahay inay talo kasto ka geysato sidii gobolka Banaadir looga saari lahaa culeysyada heesta. Cumar Finish ayaa sidoo kale isku dayaya inuu wanaajiyo amniga gobolka Banaadir si taasi ay u suurtagasho. Waxa uu rajeynayaa maalmaha soo socda in uu furo dhammaan wadooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho oo ay shacabka gobolka Banaadir dhibaato fara badan ku qabaan. Xildhibaanada iyo duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa isku raacay in si joogto ah ay u kulmaan, la iskuna xirnaado si loogu wada shaqeeyo danta gobolka Banaadir iyo sidii loo badbaadin lahaa shacabka caasimadda. Xildhibaanada uu la kulmay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa u badnaa kuwa kasoo jeeda beesha Mudulood iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda beesha Habargidir, inkastoo kulanka ay inta badan joogeen beelaha kale ee kasoo jeeda Habargidir. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa xildhibaano kale oo iyaguna kasoo jeeda beelo kale oo ka tirsan Hawiye. Safarkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku tagay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed maxaa ka soo baxay? Waa warbixin cajiib ah oo laga qoray safarkii ra'iisul wasaaraha. Safar qaatay muddo isbuuca ayuu ra'iisul wasaaruhu ku tagay saddex gobol oo maamulka Koonfur Galbeed uu ka taliyo, waxaana ugu horeyn ra'iisul wasaaruhu uu tagay gobolka Baay oo uu ka tagay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxauna ra'iisul wasaaraha ka hirgeliyay magaaladaas dhowr mashaariic oo ay ka mid tahay dhagax dhigga waddo dhex marta magaalada Baydhabo iyo in uu bixiyo lacag gaaraysa $150,000 oo lagu dhisayo garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub iyo sidoo kale mashaariicyo kala duwan. Waxaana ra'iisul wasaaraha muddadii uu magaaladaas ku sugnaa inta badan uu dhagax dhigayo mashruucyo cusub. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa uu u gudbay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxa uu dhagax dhigay dhowr mashruuc oo ay ka mid tahay dhagax dhigga isbitaalka guud ee Xudur, guriga martida ee degmada. Sidoo kale waxa uu qarameeyey ciidamadii ku sugnaa Xudur. Sidoo kale waxa uu sameeyey mashaariicyo dhowra oo uu ka hirgeliyey deegaanada hoos yimaada magaalada Xudur, waxuuna magaaladaas ku sugnaa muddo 3 maalmood ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa loo xaqiray gobolka Shabeellaha Hoose? Gobolka Shabeellaha Hoose waa gobolkii ilbaxnimada iyo xadaaradda, waa gobol ay shacabkiisa dad nabadeed yihiin, waa barwaaqo sooran, waa gobol leh wax soo saar, waa gobol ku fiican dhammaan Soomaaliya inteeda kale in ay maalgashadaan. Sidoo kale waa gobol quudin kara bulshaweynta Soomaaliyeed. Haddaba dhowr su'aal ayaa muhiim u ah in laga jawaabo, ayaa lagu yidhi warbixin laga diyaariyey safarka ra'iisul wasaaraha ee Koonfur Galbeed. Degmada Baraawe. Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waa magaalo madaxda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma helin xaqii ay lahayd oo ah in loo soo wareego oo caasimad ahaan loogu shaqeeyo. Sidoo kale ma helin mansab iyo maqaamkii ay ku dhex lahayd bulshada iyo madaxda Koonfur Galbeed. Qoryooley.
Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose xilligii la xoreeyay ilaa iyo maanta ma jirto hal maalin oo ay ka soo baxeen ciidamadii xoreeyay oo amniga waxaa u dhintay difaaca iyo xalaaleyntooda ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa inta badan soo weerara Al-Shabaab. Waxay iska difaacaan ciidamadaas, laakiin ciidamadaas ma helaan xuquuqyadii ay ku lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay u taagan yihiin inay difaacaan degmada, sidoo kalena ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamadaas Qoryooley ku naf waayay ilaa iyo hadda eheladooda ma helin wax daryeel ah. Sidoo kale ma jirto wax adeegyo bulsho ah oo degmada laga hirgeliyey. Sidoo kale ma jirto cid daryeesha ciidamada ku sugan degmada Qoryooley. Maalintii la xoreeyay ilaa iyo maanta oo ay ku sugan yihiin muddo dheer ma helin ciidamadaas wax mushaaraad ah. Iyo sidoo kale degmada Afgooye. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maalin kasta si joogto ah loogu qaadaa shacabkeeda lacag baada oo aan wax adeega loogu qaban. Baahida waqti xaadirkan ka taagan degmada Afgooye waxaa ka mid ah isbitaalka guud ee degmada oo gebi ahaanba u xirmay duruufo jira iyo daawo la'aan, iyo sidoo kale derbigii isbitaalka ku wareegsanaa oo dumay. Sidoo kale ma jiro adeegyo bulsho oo degmada Afgooye laga hirgeliyey. Degmada Marko. Degmada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose dhowaan waxaa safar ku tagay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Muddadii saacadaha ahayd ee uu ku sugnaa Marko waxaa laga abuuray degmada qalqal amni, taasoo loo aaneyn karay in Baay iyo Bakool ay yihiin amni, balse Marko iyo guud ahaan gobolku inaysan ahayn amni, suuragalna aysan ahayn in maamulka Koonfur Galbeed uu ku shaqeeyo. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxaa laga dhaadhiciyey in si degdeg ah uu degmada isaga baxo maadaama aysan amni ahayn. Ra'iisul wasaaraha intii uu ku sugnaa magaalada Marko ma uusan ka hirgelinin wax mashaariic ah, sidoo kale ma uusan dhagax dhigin mashaariicyo kala duwan si la mid ah Baay iyo Bakool. Ra'iisul wasaaraha dadka ayuu u khudbeeyey kadibna waa uu soo baxay, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo shacabka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa aad u dhaliiray ra'iisul wasaaraha booqashada kooban ee uu ku tagay magaalada Marko iyo sidoo kale adeegyadii bulsho oo ay u baahnaayeen shacabka oo uusan ka dhagax dhigin ama uusan ka hirgelin. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu bixiyey amarkii ilaalada gaarka u ahayd loogu soo kaxeystay xildhibaanada labada gole ee mucaaradka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Xilli habeen ah ayaa dhammaantood ilaaladooda laga soo kaxaystay. Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaara madaxtooyada kula qaatay taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku amray in lasoo shaqogeliyo ciidanka militariga ee ku maqan shaqada leexsan ama ilaalada ka haya goobaha ganacsiga iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidankan ayaa la sheegay in dhammaantood la isugu geeyey xerada Villa Baydhabo, islamarkaana lagu wargeliyey in aysan u bixi karin shaqo leexsan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu bixiyey amarka ciidamada difaaca loogu celinayo, sidoo kalena loogu kaxaystay xildhibaanadii golaha shacabka ee ilaalada ay u ahaayeen. Xildhibaanadan oo si gooni gooni ah warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin tallaabada uu qaaday Odawaa iyo madaxweyne Farmaajo, maadaama ilaalo la'aan ay yihiin hadda kuna sugan yihiin magaalada Muqdisho. Arrintan waxay sababtay in walaac xooggan oo dhanka amniga ah ay soo wajahdo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, maadaama qaarkood laga kaxaystay ilaaladii. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ka hadlay arrinta madaarka Berbera oo uu sheegay inuusan noqon doonin mid ay adeegsadaan dadka shicibka ah, islamarkaana uu ka mid noqon doono garoomada adduunka ugu horumarsan. Muuse Biixi ayaa si cad u sheegay in xukuumaddiisa aysan marnabo ka bixin heshiiskii ay horay ula gashay dowladda Imaaraadka Carabta, balse laga maarmi waayey in garoonka Berbera loo isticmaalo shicib ahaan. Biixi ayaa si adag carabka ugu adkeeyay in heshiiskii ay horay u wada galeen Imaaraadka iyo Somaliland uu sidiisa yahay, islamarkaana aysan jirin wax iska beddelay. Hadalka Muuse Biixi ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay uu si rasmi ah u shaaciyey in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii uu la galay Imaaraadka ee ahaa ku wareejinta dekedda magaalada Berbera iyo garoonkaba.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo arrintaas ka hadlaya waxa uu yidhi: Garoon aan isleenahay waa Afrika kan ugu weyn ayaa la dhisay, adduunka dhanna ciidamada iyo shacabku way wada isticmaali karaan garoomada, balse annagu waxaan go'aansanay in garoonka keliya loo isticmaalo garoon shacab, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu yidhi: Marka laga maarmi waayo ayay noqotay in garoonka loo isticmaalo shicib ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah oo uu noqdo garoon caalami ah. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in heshiiskii aan wada galnay Imaaraadka si kale loo isticmaalo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in door weyn ay ku lahayd go'aankii uu madaxweynaha Somaliland kaga laabtay saldhiggii uu ku wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta, inkastoo maanta uu ka laabtay go'aankii shalay madaxweynaha maamulka Somaliland. Ugu dambeyn, kooxo hubeysan ayaa lagu soo waramayaa ilaa iyo afar qof oo Soomaali ah inay ku dileen gobol ka mid ah dalka Kenya, kadibna ay gubeen. Afarta qof ee la toogtay kadibna la gubay ayaa laba ka mid ah waxay ahaayeen walaalo, kuwaasoo lagu kala magacaabi jiray Xuseen Cali iyo Mustaf Cali. Sidoo kale labada qof ee kale ee la dilay iyaguna waxay ahaayeen darawalo ka shaqeeya qayb ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Lama oga sababta rasmiga ah ee dadkaas loo dilay sidoo kalena loo gubay. Ehelada dadkan oo la hadlay warbaahinta Soomaalida ee dalka Kenya ayaa waxay sheegeen inay aad uga cabsi qabaan, walaacna ay soo food saartay maadaama dhaqan ku cusub gobolka uu ka bilowday. Sidoo kale waxay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka looga baahan yahay in arrintan ay soo farageliyaan, sidoo kalena ay sameeyaan baaris madax bannaan. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay hay'adaha ammaanka ee dowladda Kenya ee ku saabsan dhacdadan oo ugub ku ah dalka Kenya. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawad, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe.